Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka naga daawada, meel kasta aad joogtaan iyo xili walba idiin tahay, kusoo dhawaada warka telefishinka Sima. Qodobada ugu doorka rooneed caawa ku maqli doontaan waxaa kamid a Cali Xuseen oo ku sugan Caska Baafiya ayaa nooga warbixiyey dagaaladii maanta ka dhacay aagga buurta Argaxto, Dabamara iyo Ceeldabaal. Dhoolatuska ciidanka ee isku dubaridan een ku aragnay xerada ciidanka Awaash Arba wuxuu muujinayaa in Itoobiya ay leedahay cudud ciidan oo ka hortegi karaa cadowga, waxaa sidaas yidhi ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed. Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan isugu soo laaban doonaa, la socod wacan. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, halkani waa Sima TV, haatanna kusoo dhawaada warkiyo fidsan. Cali Xuseen oo ku sugan Caska Baafiya ayaa inooga warbixiyey dagaaladii maanta ka dhacay aagga buurta Argaxto, Dabamara iyo Ceeldabaal. La socda waraysigaasi.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay maadaamaad nala soo xidhiidhay. Ugu horreyn magacaaga iyo meesha aad ka soo hadli inoo sheeg, walaal.
Walaal, magacayga Cali Xuseen baa la yidhahdaa. Waxaan joogaa maaragtaasay meesha Caska Bafiya la yidhahdo oo haysuhu koobaasi uu ku yahay oo meel maaragtaasay hawada la doonto, halkaasaan hawo doontay, halkaasaan joogaa.
Waa tahay, maanta waxaa jiray dagaallo, bal dagaalada iyada ah inooga warbixi, halkee ka dhaceen, imisadiisa ayay bilaabmeen?
Walaal, waad mahadsan tahay. Dagaaladaas way jiraan, waxayse ka dhaceen aagani bay ka dhaceen, Argaxta buurta la yidhaahdo meel agteeda oo Dabamara ayay ka dhaceen. Dabamara iyo maaragtaasay Ceel Dabaal aagaa bay ka dhaceen. Gelin dambay bilaabmeen nimanka Cafartaas iyo weerar kusoo qaday shacabka meelahaas maaragtaasay deganaa, halkaasay dagaaladu ka dhaceen. Maaragtaasay dhimashana way jirtaa, dhaawacna way jirtaa. Maaragtaasay waktigan dhow aad ay dhacdayna way socdeen.
Waa tahay, bal si dadku ay u fahmaan Dabamara meeshay ku taallo, kolley dadku waxay yaqaaniin Cundhufi iyo Cadayti iyo Dan la Heli iyo goobahaasi, halkee u jirtaa hadda meesha ay dagaalku ka socdo bal?
Waa sidaas sheegtay walaal, dagaalku wuxuu ka socdo waa aagan Dan la Helay, sidii maaragtaasay dadku u og yihiin Dan la Helay magaaladii la odhan jiray kusoo toosan weeye. Markii laga soo tallaabo maaragtaas buurta Baraalu layaa, markii laga soo dhaco buurtan Caadiba iyo Argaxtu inta udhaxaysa weeye, halkaasaa Dabamaro lay ahaa, halkaasuna dagaalu ka socdaa. Wayna soo fogaadeen raggu oo way soo dhex galeen degmadii maaragtaas cusbayd iyay soo dhex galeen, way soo dhaafeen ilaa 50 kiilo bay degmada cusbayd soo dhaafeen. Halka buurta hoosteeda way maaragtaas wuxuu dagaalu ka socdo. Galligii dambena iyakaa soo qaaday, waa Canfarta iyo niyugoogi deriskii wata weeye. Waxa dadka shacabka ee xoolo dhaqatada dhulkaas maaragta aaga ku dhaqan soo weeraray, ilaa hameekuna uu iskugu galay. Dhimashana way jirtaa, dhaawacna wuu jiraa. Meesha oo raysoogeegu iyo maaragtaas khadkeegu wuxuu yahay iyaana war weli maaragtaas fiican helin. Dhowaan oon xidhiidh helnay waxaa noo sheegay dhimasho hal qof ah, dhaawac badanna wuu jiraa. Iyakaana dagaalka soo qaaday walaal. Maaragtaasay waa niman maaragtaas si joogto ah maalin kasta dagaalka u wada, dadkii ay soo barakiciyeen iyay daba socdaan haraagoogii.
Waa tahay, dagaalku masaaka subaxii ayuu bilaabmay oo la isku habeensaday mise saacaduhu galabtii waxba ahayd wuxuu dagaalku bilaabmay?
Gelin dambe bilaabmay dagaalku, labadii iyo maaragtaas ilaa saddexdii intaa udhaxaysuu bilaabmay, waana la isku hameensaday oo hadda maaragtaas dacan maaragtaas maqribkii iyaa la isla soo gaaray. Intii maqrib ka dambaysana wax xiriira weli kamaan helin.
Waa tahay, dhanka abaabulka iyo shacabka iska caabinteedu waa sidee?
Dadku aaggaa joogo aad bay u dhiiran yihiin. Waa dad dee dhulkooda loogu yimiday, dabada lagaga jiro, inkastoy daaleen oo dagaalo badan iyo barakicin badan iyo dhimasho badan ay jirto, haddana maaragtaasay waxay u taagan yihiin isdifaacaan, inay maaragtaas naftooda iyo maalkooga ay difaacaan, oo dadkaasi way dhiiran yihiin, aad bayna isku abaabuleen, iscaabin xooglana ragga way kaga hortageen maanta dagaalka ku soo qaaday.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay maadaamaad warkaasi nala soo xidhiidhay.
Idinkaa mudan walaal.
Waa tahay, kaas wuxuu ahaa Buux oo isagu inooga soo warramayay qabalaha Caska, islamarkaana inala soo xidhiidhay.
Dhoolatuska ciidan ee isku dubaridan een ku aragnay xerada ciidanka Awaash Arba wuxuu muujinayaa in Itoobiya ay leedahay cudud ciidan oo ka hortegi kara cadowgeeda. Waxaa sidaas yidhi Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa yidhi dhoolatuska ciidan ee isku dubaridan ee aan maanta ku aragnay Awaash Arba wuxuu muujinayaa in Itoobiya ay dhisatay ciidamo tayo leh oo ka hortegi kara cadowgeeda. Ra-iisul wasaaraha ayaa bartiisa bulshada fariin uu soo dhigay ku sheegay in huuga culus ee ciidamada cirka, ciidamada sida gaarka ah u tababaran iyo kuwo kale oo badan la tayeeyey, korna loo qaaday awoodooda ciidan, waxaana lasoo gaarsiiyey nooca ciidanka ah ee jiilka afraad, taasoo ah mid aad loogu farxo, sababtoo ah 4 sano ka hor waxaan sharaxaad ama tiyoori ka bixinaynay qaab dhismeedka ciidan ee aan leenahay sidii wax looga bedeli lahaa. Maantaba waan aragnaa guusha ay ka keeneen arrintaas saraakiisha ciidanku. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in maadaama ay jiraan cadow doonaya in riyooyinkeenna aan leenahay aanan gaarin dhanka dhismaha ciidan tayo leh, tababar sare leh, kuna qalabaysan hub tayadiisu aad u sarreyso, hagardaamana ku hayay dalka, waan ka guulaysanay. Marka saraakiisha sarsare ee ciidanka waa inay shaqadooda ka dhigaan sidii ay u soo saari lahaayeen cudud ciidan oo la jaan qaadi karta dunida casriga ah. Sidaa darteed waxaan madaxda ciidanka ogeysiinaynaa in aan lagu mashquulin waxyaabaha yaryar ee maalinlaha ah, balse shaqada ugu weyn ee saraakiisha ay noqoto kuwa soo saara ciidamo tayo leh kuna qalabaysan sanaad ciidan oo casriya. Ma jirto cid kugu daynaysa iddaa oo inabadgeli, balse waxay kaaga cabsan karaan marka ay ogaadaan inaad leedahay cudud ciidan iyo mid agab oo iswaafaqsan oo la jaanqaadaya teknolojiyadda casriga ah ee jiilka afraad iyo kuwa jiilka shanaad. Wakhtigaas unbaad nabad heli kartaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaan guud ahaanba intaa kusoo gabagabeyneynaa war wixii aan idinku talagalay habeenkan caawa ee sidaa tooska idinkaga imanayay telefishinka Sima. Warkan waxaa idinla socodsiinaysa anigoo.